Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta loo gudbiyey saddex xeer oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka golaha wakiilada u gudbiyey saddex xeer oo kale ah: xeerka diiwaangelinta shirkadaha ganacsiga, xeerka hay-adaha takadaha iyo xeerka aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan. Kalfadhigan oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa golaha wakiilada loo qaybiyey xeerarkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo gudbiyey golaha wakiilada, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey ogayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, sumadiisu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisuna waxa weeyaan 2408 220. Ku gudoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin gudoomiyaha golaha guurtida, ujeedda soo gudbin qabyo qoraal xeerar. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qabyo qoraalka saddex xeer oo kale ah: xeerka hay-adda dekedda Somaliland, xeerka aagga cashuuraha ka caagan free zone, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Xeerarkani waxay muhiimad weyn u leeyihiin in dalka laga hirgeliyo islamarkaana la bilaabo dhismaha mashruuc dhaqaale ee aagga cashuuraha ka caagan ee degmada Berbera. Mashruucan oo muhiim u ah koruqaadidda dhaqaalaha, shaqa abuuridda, maalgelinta ganacsiga iyo wax soo saarka dalka, islamarkaana wax weyn ka tari doona nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, anigoo cuskanaya, waa madaxweynaha weeye cidda cuskanaysaa, qodobka 17aad, qodobka 77aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo dhigaya in golaha wakiiladu mudnaan gaara siiyo soona hormariyo xeerarka ay xukuumaddu u aragto in degdeg loogu baahan yahay, waxaan soo jeedinaynaa inaad xeerkan mudnaanta gaaraa siisaan, kuna dartaan ajandaha, kana doodaan. Allah mahad leh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waanad mahadsantihi.
Xeerarkan ayaa ujeedkooda loogu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dhaqaale korinta iyo shaqo abuurka. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.